Ka tirayay sunta ku hoos marinayaan, haraad adigoo ka tirayay sunta ku hoos marinayaan, duco adigoo ku habayay, habaar kula raadinayaan, duco adigoo ku.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Nuur Dhimbiir. Dhammaan ummadda reer Sheekh Muuse iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee codkaygu dhagahooda ku dhici doona dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqnoqotee manaqba u daayay, wixii kaa adkaadaa waa aakhiroo kale. Alfa leyl waleyl, ha kun habeen iyo habeen. Ereyada aan ku had iyo jeer kula hadlaya beelweynta reer Sheekh Muuse waa dhagay, waa fare. Waxa meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? War waxaan idhi dibiga waxaa loo gowracay weyshu ha ku quusato. Beesha aan ka soo jeedo dhasheedii mar haddaan hadal u wadacayo, waxa aan uga jeedaa waar cid kalena idin hadal hoos idinku dhigi maayee, kelmaddayda waan idiin sheegi doonaaye, war hay soo gelina. Run ahaantii dadka miidiyaha soo fadhiistay ee sheeganaya beelweynta reer Sheekh Madhibe, war ilmaadarayaalow, su'aal baan idin weydiinayaa. Su'aashaan idin weydiinayaa waxa weeye, war beelweynta reer Sheekh Madhibe ma carsaanyabadeed baa? Iyadaa markay guuxa badda maqasho istiraahda carar cagana miciinso, balse hadday saani u carar lahayd waxbay ahaan lahayde. Carsaanyabadeedu kolba gees bay u carartaa, xaggan xaggan xaggan. War beelweynta reer Sheekh Madhibe ma carsaanyabadeed baa? War maxaa keenaya haddii beelweynta reer Sheekh Madhibe magacoodu sidaa yahay Gabooye, beesha Gabooye? War annagu reer Sheekh Muuse haddaan nahay Gabooye waan ka soo hor jeednaa, mana rabno. Idinku haddaad Gabooye sheeganaysaan, carsaanyabadeed isku sheegaysaan, dee annagu ma rabno magacaa, naga daaye. Gabooyena lama yidhaahdo. Guddoomiyaa maalin dhaweed hadlayo waanu waajahaynay, maantana idinkaa noo wada oo haddana nala soo hoosgeblaynaya. Naga daaya reer Sheekh Madhibow. Run baa wanaagsan, hadal run baa lagu caddeeya ilkana rumay. Reer Sheekh Madhibow baad reer naga daaya. Carsaanyabadeed haddaydaan ahayn naga daaya. Marka midda kale aan rabo inaan halkan ka idhaahdo waa Boqor Axmed midhaan odhanayo. War boqorow, hawada u dhaxaysa North America iyo Muqdishadaad maanta dhex mushaaxayso, dhex mushaaxayso, mid yar baan adiga kaa leeyahay. Waxaan ku idhi Axmedow, boqorkii reer Sheekh Muusaa tahaye, horta dhalashadaa waa ayo? Aynu hoos isugu dhigna hadalkee. Axmedow, dhalashadaa waa ayo? Labadaada dhallaan midna dhabarkaaga Ilaahay ka soo saaray, midna walaalkaayoo dhulka hoostiisa ku jira. Warkeebaad dhabarka saaraysa, Axmedow? War siday ku dhici kartaa beelweyn dhan oo reer Sheekh Muuse la yidhaahdo in suuqa la geliyo inay dhashaada ka soo horjeedo? War meelaa dhashaada ka soo horjeeda? Warya, ma caqli ku day adeer, tukaa dacarta cunaa dhan tontoomadaas si aanay dhegta u marayn baanay nin reer Sheekh Muuse u marayn Boqor Axmed ilmihiisa in la xumeeyo. Taasi taasaan kaa idhin adeer. Halkaad adigu kelmaddaa ka istaagi lahayd baanana maanta ka istaagaya, waana midda ila quman. Waxaase hadalka keenay, Axmedow, Gabooyo reer Sheekh Muuse ma rabaan, anaa ugu horreeya kelmaddaasaan idhaashadaa.
Waana kelmadda maanta reer Sheekh Muuse isirkoodii markay diideen, abtirsiintoodii ay ka tageen, rucdi baa ku dhacay, qalbigii baa madoobaaday, aayaadkii Allay beeniyeen. Oo muxuu odhanayaa? Yani qof walba isirkii abtirsiintiisa waa wuxuu Ilaahay soo dejiyey, shucuub, qabaa'il, likay tacaarafuun, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayaddan baan beeninaynaa annagu reer Sheekh Muuse. Markaas lena gabooyaannahay, gabooyaannahay, halkan la boodboodaynaa. Wax allaaliya waxa maanta reer Sheekh Muuse dhexdooda ka taagana waa midhka sida waraabahana iska daa bila'aadan sidiisa, sida waraabaha baa xuma laydinka soo taagnaan doonaa oo Ilaahay uga ogyahay. Haddaydan ka bixin Gabooye iyo warkiis, waad ogaan doontaan waxaad reeryow ku dambaysaan. Axmedo, markaasaan ugu leeyahay ee isirkaa waa ayo, abtirsiintaadu yay ku aroortaa, ehelyaad la wadaagtaa? Waar runtaan isu sheegno, ilmaha yagana hanaga horkeenina, hanoo Gabooye intaad noo xambaarisaan oo Gabooya lagu meel marayaadna tidhaahdaan. War waanu diiday anugu. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, "Anaa diiday doora weynaha," buu yidhi, "waan diiday Soomaali madaxa laga dilay waa hore, maantana dhabarka laga jebiyey oo socod iska daayay aan fadhiisan karayn, sidii dhilowyaankii lagu jiro dhex jiro, dhilowyaankii dhirta isku meerayay sideedu lagu maran yahay." Markuu uu ii soo jeedinayo NGO Gabooyo noqo, adeer, gun qaadan maayo, gaajaan ka xigsanayaa, gobonnimo aanu gaajoonayaan halkan kaagala hadlayaa. Boqor Axmedow, adduunyadu waa maalmo tirsan, inta laydhu imaraysana gaajo gobonnimo xambaarsan baan ku dhimanayaa maanta. Muuse waa Muuse, waana mid keliya, magacooda laga maskiin ma aha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan in allaala inta dhegahoodu hadalkaygu ku dhacayo, asalaamu calaykum.